Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Hudisa ee gobolka Saaxil ayaa si weyn uga cabanaya maayirka degmada Sheekh oo ay sheegeen inuu dhibaatooyin ku hayo deegaanka iyo dadka ku dhaqan deegaanka Hudisa, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin isagoo markii saddexaad xabsiga u taxaabay guddoomiyihii degmadaasi Kayse Axmed Maxamed oo loo yaqaano Kayse Foosto, iyo isagoo guddoomiyaha degmada Sheekh uu soo amray in xero dhiig laga dhigo deegaanka Hudisa, islamarkaasina lagu qalqalo geel hilibkiisa laga isticmaalo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo iyadoo haba yaraatee aanay maamulka degmada Sheekh aanay waxba ka qabanin dhinaca adeegyada bulshada ee deegaanka Hudisa, balse ay cashuurta uun ka qaataan deegaankaasi. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanka Hudisa ayaa iyagu aaminsan in loo baahan yahay inay deegaanka Hudisa ay ka go'do degmada Sheekh oo ay ku biirto degmada Berbera, sida ay horeba ugu biireen deegaanada Geelokor iyo Laalays oo iyagu hore uga tirsanaan jiray degmada Sheekh.
Waxaan ka hadlayaa xadhigga Kayse. Anu waxaan ahay dadka magaalada ku dhashay, xoolana ku haysta. 3 bilood ayuu dhaqankaa iminka soconaya taagnaa. Kayse dadka u yimi ee dadkii guddoomiyaha u ahaa baanu nahay, waanu ka soo cabannay. Xoolahayagii, carruurtii ay baa naga qaaday Kayse. Markaan uu sheegnay maamulka Shiikhtena ma hayste, Kayse annagana haysta. Maamulka Shiikhte waa kor. Kayse aan u nidhi, Kayse oo arrinkayaga wax ka qabo. Maamulkii Shiikhna waxaaba waaba uu soo jawaabay, xadhig buu ugu jawaab. Markaa waxaanu sheegaynaa tii shalay la qalay, shalay waa taa 4 cisho ka dambeeye baa Kayse arrinkaa ka dambeeye. Kayse ma wax kaloo gaaraa lagu leeyahy? Annagoo de magaala degmadii magaalada baan ka hadalnay, waxaanu hanalaga qabto. Maalin walba waad arkaysaa, indhahaagaa kuu macalina. Waa shalay waxaan tegey saldhiggaan tegey, waxaan ku arrinkii uu Kaysa ku xidhnaa sawdkan caawa uu taagan yahay, maxaad u qaban weyday? Ka bax buu igu yidhi ka taliyaha saldhigga iminka degmada haysta Hudisa. Kayagu markaa magaar buu ku xidhan yahay? Hadduu dayna Xabeeb u xidhan yaho laleeyahay ina Xabeebo daada haystaa ha caddeeyo.
Salaan ka bacdi waanu war baanu idin siinaynaa. Halka kani waxa weeyaan dee degmay xisaabsan tahay marka la eego ummadda Ilaahay way ku badan tahay. Halkan markii ay sidaa ay tahay, xoolaa lagu qalay aan wejiba lahayn, aanaan wejiba ay yihiin ma garanayn. Markaan inu arka daayana waxaa Shiikh baanu waraaqa ka sidanaa. Waxa noo soo raacay waraabihii, waxa noo soo raacay eygii, waxa noo soo raacay tuuggii, waxa noo soo raacay tuukalkaalkii warka sidii. Markaa dee khatar baabaanu ku jiraa.
Maanta waxaan leenahay degmadaas wax sharciga ii soo geyso dadka maamul baa dee teetal bay leedahay. Teetalkii magaaladu ay lahayd wax loola yimi sharci marnaba ma jiro, horeyso iyo dambayso. Qalniinkii xoolaha weli alaankaa ilaa waktigii la xidhay iminka dhowr iyo toban casho, 11 casho maraya oo iminka ninkaas xidhna waa guddoomiyey magaalada. Madaxa meel la salaaxo ka sarreeya ma jiro. Marnaba raalli ka noqon mayno hadday maanta tahay iyo hadday mar dambe tahay. Waxa weeye saxiixumadaasay nagu haysa Shiikh.
Boob xoolaad bay nagu haysaa.
Oon xoolaad bay nagu haysa. Waar xoolaha iyagii walaal baa mariyey, waxaanu ku mariyey hilbaha dushooda ay kaga tegayaan. Waa uuskii, waa madaxyadii, waa caloolihii. War xoolaha iyagaas waxay ku go'een calooshaa iyo madaxana lala soo dantay. Gobolna gobol dee uma tallaaba. Gobolkan waxaa xukumaa jiidan Berberati, jiidii Burco maaha. Waraawlka Burco laga soo doontay ee Hudisa lagu qowracayo dee ujeeddo kalaa lagu aragnaa. Haddii maamul waraaqo u soo gooyena khalad buu dee ugu soo gooyey. Jeediida maaha, gobollo gobol ma xukmo.
Salaan ka bacdi, maamulka Sheekh iminka halkan waxaad arkaysaabaa lagu qalay. Ka bacdi waxa weeye intaaba markii uu ka hadlay maanyarkii meesha haystay, haydhkii waa lagu xidhay, waa lagu qabtay. Maanyarka iyo taliyaha Shiikhba way soo dhaadhaceen. Waxay ka qabteen ma jira intay yidhaahaan wax dambe laydinku qalayaa ma jiro, ay dadka ku haasaawiyeen baa haddana habeen walba saasaa loogu qalaya. Waxaanu leenahay deyle layskumaysan maaye, dadku waa xorriye. Degmada awalba naf waaweyna dee iskumaynaan qabine.
Haddii sidan dee ay saasu ay sii socoto, wixii caawa maanta ka dambeeya wixii dhacaana kuma lihin.
Odayaasha, dhallinyarada, dumar iyo haween, dadweynaha dhammaan halkaa isugu yimi ee deegaanka Hudisa waxa ay ka cabanayaan inay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen ee dhibtu ka haysato xoolaha halkaa lagu qalay ee muddada dheer iminka lagu qalayey ee in badan hadalkooda ay deegaanku ka cawdeen ee aanay degmada waxba ka qaban ee dhibtu ka haysato ee aan gobol eriyadan tuulada xukuma aan ahayn ee la geynayo.
Halkan adhiga ku raaca ee magaalada ka yimaada, waxaan kuri aydii iyo waraabayaashii iyo dacawadii mid walba way nagu horortaa. Markaanu halkaa marayno qarmuunkii dhulkii aanu ka cabbaynay biyihii, waxaan kuri dhiiggii iyo xashiishkii, midda kale mabaynaan gaadhin weli halkii lagu qalayay xoolaha. Waxaa la keenay dawaarlayaashii maryahoodii, waxaa la keenay kudaafadihii dukaamada, waxaa la keenay kuwa hudheelada. In yar bay noo jirtaa, iminka waynu tegi karnaa. Waxaan kusoo idiin sheegayaa maayirku, guddoomiyaha magaalada wuu ka hadlay in badan, askartana waa loo sheegay.
Waana calaykum asalaam. Waxa laysa siiya salaanta ugu wanaagsan. Waxaanu leenahay inankaa magaalada u haydhka ah ee aan wax qasab meellaba ka dhigin ee aan dembigiisu badnayn, horta shiikh baanu haysanaa, waxay ku xidheen dee iyagaa ka warrami. Xaqdarradaasuna dee meel cidlaa fadhiisan mayso. Waxa weeye ama adhi aan raacna ama aan guri joogne, dukaafadii Sheekh Burcaana loo soo qaado halkan ku shubta inaanu idin geynana waanu.
Waxaan leeyahay wuu taagan yahay. Waxaa laguu sheegayaa waa dhab, hadalka lama wada dabagale ee meel walba lagu qalay. Haydhka magaaladana waxa lagu xidhay ee adag ee uu sameeyey qurunkaa meesha yaal maahaane, wuxuu ka hadlay ee adag ee lagu xidhay waa laga soo warrami doonaa.
Horta marka hore waxaan dhallinyarada ka hadlaysa degmada Hudisa, waxaanu cabanaynaa mulkiilihii waxaan ahay meesha xerada. Mar waa cabashaan ka muujiyeen geeyey saldhigga, waxay dhahan wax alaala waxaan kuu qabanaynaa ma jirto. Waxaan doonaynaa maamulka Sheekh iyo maayirka haydhkii khaladka ku haysta ku xidhay. Waxaan weydiinaynaa xaqdarrada ay yidhaaheen waan idinka joojinaynaa, haddana walaalaa ku sii wadaan ayaan doonaynaa inay ka jawaabaan. Haddii si degdega wax uga qaban waayana gacan baanu iskaga qaban doonaa annagu mar haddaanu degmada Hudisa.
Meesha aanu iminka ka hadlaynaa waa Hudisa. Hudisa waxaanu leenahay meesha quruntay ee xoolaa lagu qalayaa waa degmadayadii. Haydhka iyagu wuxuu ku xidhay xaqdarro. Waxaanu leenahay xaqdarrada haydhkayaga lagu xidhay inaan lagu xidho maaha, waayo tay biyo iyagii iminka dhiigga halkaa ka qulqulaa wuxuu degayaa dooxyadayada, xoolihii nooga cabi maayaan. Hadday xayawaankii adduunka, kii waraabaha ahaa, kii eyga ahaa, nooc waliba way isugu yimaadeen. Caruuraha iyagii dee waxaanu nahay degmada deegaanka, caruuraha meesha xoolaha noogu raaca, xoolihii waa caruurtii waanu xaraynay, waayo tay eygii ayaa caruurtii naga soo horyeeday. Meelaha iminka aan naga fogeyn wuxuu ku dilay 7 maqala, ina yar baa ka carartay tuulo dhibiijay bartaa inan tiyareed ka gashay. Markaa waxaanu leenahay annaga dee shiikh maayarka shiikh dee wuxuu nagu leeyahay wanaag iyo dee waayo ha xukumo meesha, laakiin inuu cadaalad darro ku xukumo maaha. Kaysana wuxuu ku xidhay waa xaqdarro, inuu ku xidho maaha dee, waayo waa magaaladiisa uu ka hadlaya. Qashin ma ogolin, dhiigna ma ogolin.
Walaal, waxaanu ka hadlaynaa magaalada Hudisa. Waxaanu maanta halkan aanu uga hadlaynaa waxa weeyaan dhibaato nagaga timi xagga degmada. Waxa weeyaan degmadu waxaanu nahay waxay xukuntaa 19, 29 tuulo. Waxaanu nahay tuulada ugu weyn tuulooyinka xukunto. Waxa weeyaan maayar iyo maayar, laba maayar bay ayay haayeen. Labadii maayar waxa weeyaan maayar Kayse markii uu ka dacwooday geela Burco laga soo doontay ee lagu qalay haydhka haydh Kayse wuxuu markuu ka dacwooday geela Burco laga soo doontay ee Hudisa laga iibsaday, deegaanka Hudisa laga iibsaday, uu yidhi yaan lanagu qalina, ha lanaga qaado. Waxay yidhaahdeen nimankii geela watay waraaq cad baanu ka sidanaa degmada. Degmadii wuu diiday Kayse markaa inuu waraaqdii ay ku qashaan, hala naga qaada buu yidhi. Kayse waa la isku qaaday, shiikh baa la geeyey. Shiikh markii la geeyey waxaa la yidhi Kayse wuu gardaran yahay, maandaabuu hadlay, nimankan annagaa soo fasaxnay, ha la xidho. Waxa weeyaan markii annaga waad aragtaa iminka maxay haytay caloolihii iyo uuskii iyo dhiiggii waa shalay, kii xalayna wuu yaallaa.
Magaalada Hudisa deganayd haydhka annagaa u soo cabnay, maayarka haydhkayga annagaa u soo cabnay, xoolahan dadka magaalada lagu qalana annagaa dulkeennay. Markii aanu dulkeennay ee uu wax nagaga qabtay askartii taliyahan shiikhaan ku dacweynay waxba ka qaban waayeen. Kayse markuu nimankii meeshaa xaqdarrada xoolaha ugu qalayaan ka cabanaynay naga qabtay, in maayarka la yidhahdo maayarkii shiikh buu aflagaadeeyey Kayse oo uu caayey ama uu xushmayn waayey oo.
Oo uu ku xidhnaado muddo 12 cishaa xaq maaha. Annagu waxaanu leenahay dee Kayse isagaa maanta noo maayara. Maayarka Shiikh nama quseeya annaga, isagaa baloodhadana siiya, isagaa wixii xunaan uga soo cabannaa annaga. Adeer, waxa weeye maayarkaygu xaqdarra ku xidhnaan maayo.
Gudoomiyaha xidhan ayaa fariin ka soo diray xabsiga uu ku xidhan yahay. Waxaanu sheegay inuu ku xidhan yahay cadaalad darro kadib markii uu ka dhiidhiyey kudaafad xashiish iyo xero dhiig uu maayarka degmada Shiikh ka dhigay deegaanka Hudisa. Gudoomiyaha xidhan waxa uu sheegay in dhibaatada uu ku hayo maamulka degmada Shiikh deegaanka Hudisa ay tahay mid soo noqnoqotay. Waxaanu baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay si degdeg ah arrintaasi u soo farageliso. Maamulka degmada Shiikh waxaa kale oo ay dhibaatooyin ku hayaan deegaano kale oo ay ka mid yihiin Gugux, Gidhays, Cagaarey oo ay degaan dad ay isku hayb yihiin dadka dega deegaanka Hudisa, taasoo ay dadweynuhu sheegeen inay maamulka degmada Shiikh ay sir ahaan iyaga u beegsanayaan. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.